Muxuu xambaarsan yahay heshiiska halkan markaa labada dal maanta ay ku kala saxeexanayaan? Ujeedooyinku waxa weeyaan: kow, waa in la dhiso qaab sharciyeed oo rasmi ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka soo jireenka ah ee labada magaalo ama labada caasimadood, in la iska kaashado markaa dhinacyo kala duwan ay kow ka tahay dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabeyaasha dhaqaalaha intaba, in la xoojiyo laiskana kaashado amniga gobolka, iyo in la iska kaashado bilicda magaalooyinka labada dal. Runtii eeriyooyinka uu si rasmi ah u taaban doono haddaan in yaro faahfaahina ka bixiyo: horumarinta dhaqaalaha, waxaa runtii labada dalba ay xoojin doonaan xidhiidhka ganacsiga, waxaana la dhiirin gelin doonaa maalgashiga kala duwan, iyadoo oo la taageerayo ganacsiyada kala duwan, gaar ahaan kuwa yaryar ee haweenka iyo dhalinyarada. Xagga waxbarashada iyo aqoon isweydaarsiga, waxaa runtii la dhiirigelin doonaa iskaashiga jaamacadaha, dugsiyada farsamada gacanta, iskuullada hoose iyo kuwa sareba, iyadoo runtii la isweydaarsan doono lana fududeyn doono macalimiin khibrado kala duwan leh, ardayda oo runtii isu gudbi doonta cilmi baadhisyo iyo deeqo waxbarasho oo runtii ay labada dal runtii kala heli doonaan. Waxaa iyaduna runtii xusud mudan dhinaca dhaqanka iyo ilaalinta dhaxalka taariikhiga ah. Waxaa la qaban doonaa xaflado wada jir ah oo kor loogu qaaday dhaqankeenii taariikhiga ahaa, iyadoo markaa lagu soo bandhigayo si farshaxamaysan barnaamijyo luuqadeed, suugaaneed iyo mashaariic lagu xoojinayo taariikhda faca weyn ee runtii naga dhexaysa. Waxaa iyadana runtii xusid mudan qorsheynta magaalooyinka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha in la iska kaashan doono, iyadoo markaa waayo aragnimada la isweydaarsanayo qorsheynta magaalooyinka, maamulka qashinka iyo maamul wanaagga iyo guud ahaan horumarinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Xagga deegaanka iyo adkeysiga cimilada, maadaama climate change jiro, waxaa la iska kaashan doonaa barnaamijyo runtii lagu ilaalinayo deegaanka, mashaariic runtii wax lagaga qabanayo inay magaalooyinka adkeysi u yeeshaan isbeddelka cimilada. Waxaa runtii labada magaalo ay iska kaashan doonaan bilicda iyo cagaareynta magaalooyinka caasimadaha ah ee labada dal. Runtii waa heshiis micno badan xambaarsan, waa heshiis runtii guulo waaweyn soo hoyi doona bulshaweynta ku dhaqan labada dal, oo ay runtii wax weyn ka bedeli doonaan noloshooda, aqoontooda iyo runtii horumarka dhinac kastaba. Waxaan leenahay reer Jabuuti, waddankiinni baad joogtaan, walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo diiran, kaliya laabaan idiin soo dhaweynaynaa. Fanaaniinta halkan wax badan runtii suugaan ku sheegay. Hargeysina waa hoyga dhaqanka iyo suugaanta, sidoo kale haddana waa hoyga Qur-aanka. Magaalada Madiinatul Qur'aan way noqotay Hargeysi. Hargeysa wax badan bay xambaarsanta. Waxaan runtii aan isleenahay waxaad muujiseen gobonnimadii iyo dhaqankii iyo martisooryadii iyo sharaftii iyo hospitalitygii lagu yaqaanay Jabuuti. Sidaan ka warqabno, waxa weeyaan waddan aynu jaar nahay, waa waddan aynu taariikh badan wadaagno, waa waddan walaaltinimo guuni inaga dhexayso, dhaqanku inaga dhexeeyo, ay diintu inaga dhexayso, isir wadaag aynu leenahay, tol iyo xididba aynu nahay, laba bulsho oo walaala ah oo soo jireynaynu nahay. Laakiin labada maayar si sharciya oo formal ah oo official ah ayuunbay saxiixoogu runtii maanta iskaashigan uu ku salaysanyay.